Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigeenu Qur-aanka Kariimka ayuunu sii wadi doonaa. Darsigeenuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 111aad ee Suuratu Naxli, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 128aad ee Suuratu Naxli. Waana maqradii sideedaad ee ugu dambeysay juska 14aad ee ka bilaabma Alif Laam Ra, tilka aayaatu lkitaab, yani bilowga Suuratu Xijir. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha watuwafaa kullu nafsin maa camilat wahum laa yudlamuun. Alla wuxuu leeyahay: wadkur, xus, rasuul Allow, yowma ta'tii, maalin xus ay imaan doonto, kullu nafsin, naf walba, tujaadilu, iyadoo ka doodaysa, can nafsihaa, nafteeda xaggeeda, wa tuwafaa, oo loo oofin doono, kullu nafsin, naf walba, maa camilat, wixii ay samaysay, walxaal hum iyaguna laa yudlamuuna, aan la dulmiyeynin. Alle wuxuu leeyahy: wadaraba Allahu, alla wuxuu yeelay, mathalan, maahmaah iyo tusaale cad ayuu yeelay, qaryatan, degmo, kaanat, ahayd, aaminatan, mid aamin ah, mutma'inatan, xasiloon, ya'tiihaa, oo u yimaado, risquhaa, risqigeedu, ragadan, isagoo ah hanii'an sahlan, yacni waasica oo ballaadhan oo si fudud ugu yimaada, min kulli makaanin, dhan walba uga yimaada, yacni min kulli makaanin, makaan walba xaggiisa uga yimaada, min kulli makaanin, makaan walba uga yimaada. Markaasay fakafarat, way ku kufriday degmadii, biancumi illaahi, alle nimcooyinkiisii. Faadaaqahaa, wuxuu dhandhasiiyey alle degmadii, faadaaqahaa, wuxuu dhandhasiiyey degmadii, Allaahu alle, libaasa aljuuci, gaajada dharkeeda, wa libaasa alkhawfi, iyo cabsida dharkeeda. Faadaaqaha Allahu, ilaahay wuxuu dhandhasiiyey, libaasa aljuuci, gaajada dharkeeda, waalkhawfi, iyo cabsida dharkeeda, bimaa, kii sababtiisa, kaanuu, ay ahaayeen, yasnacuuna, kuwii sameeya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay rasuulkiisa: rasuul Alla, waxaad xustaa maalinta ay naf walba iman doonta iyadoo u doodaysa nafteeda. Maalinkaasi naf walba, waayo naf kale u doodi mayso, waa arrinka ayaa arrin culus ah, mowqifka ayaa mowqif weyn ah, nafteeda unbay u doodi. Markaasaa Alla wuxuu le loo buuxin doonaa, loo oofin doonaa naf walba abaalkii ay samaysay, waxay samaysay baa lagu abaalgudi doonaa. Khayr hadduu yahayna khayr baa lagu abaalgudi, shar hadduu yahayna shar baa lagu abaalgudi. Iyagana la dulmiyi maayo in laga nuqsaamiyo xasanaadkoodii ama lagu siyaadiyo sayi-aadkoodii. Qof walba wuxuu mutaystay unbaa la siin. Haddana Alla subxaanahu wa tacaala magaalo, degmo ayuu ka yeelay tusaale. Magaaladaasi culimmadu waxay leeyihiin waa Maka, wahiya Maka. Waxay ahayd mid aamin ah oo ehelkoodu cabsoonin, oy naaskoodu ay dadku markaa yihiin dad aamin oo qabaa'ilka Jasiirat Alcarab degani ayna soo haweysanin. Oo Alla wuxuu leeyahay aaminnimadaasi a u yimaada risiqeedu si fudud. Markaasay ku gaaloobeen Alle nicmooyinkiisii inay ku shukriyaan. Markaasuu Alle wuxuu ku abaalmariyey in marka uu u xidho huga cabsida iyo huga gaajada, yacni cabsi weyn baa laga wadaa iyo gaajo weyn oo markaa ka muuqatay jirhkooda, cabsina markaa quluubtooda lagu riday, ilaa ay noqdeen haa kuwo markaas yacni haa. Marka arrinkaasina waa maxay? Waa gaalnimada ay sameynayeen sababteeda ayay ku mutaysteen. Marka culimmadu waxay leeyihiin Nebi Maxamed markii uu Maka yimiday ee Islaamku xoogeystay, ayaa ahlu Maka waxa weeyaan safarkoodii Shaam ammaan uu kusoo mari waayey. Goormuu idinku soo duuli nebigu sala Allahu calayhi wasalam ayay ka fikirayeen. Yacni gaajana way taabsatayoo safarkoodiiba ammaan waayey, haa, cabsina way ku dhacdo, goorma laydin qabsanaya marka ay yidhaahdeen. Markaa Alle wuxuu leeyahay.
Wadkur, xus rasuul Allow, yowma maalin ta'ti ay imaan doonto kullu nafsin naf walba tujaadilu iyadoo ka doodaysa can nafsihaa nafteeda xaggeeda, watuwafa waa loo oofini kulla nafsin naf walba maa camilat wixii ay samaysay ee shar ama khayr ahaa ayaa lagu abaalgudi, walxaal hum iyaguna laa yudlamuuna aan la dulmiyeynin. Wadaraba Allahu, alla wuxuu mithaal ka yeelay oo ka yeelay maahmah ama tusaale. Wadaraba Allahu, alla wuxuu caddeeyey ama uu yeelay mathalan tusaale ama maahmaah qaryatan magaalo kaanat ahayd aaminatan mid aamin ah, mutma'inatan oo xasiloon, yaatiiha uu yimaado, marka qaryadaasina waa Maka eh, yaatiiha uu yimaado risquhaa risiqeedu ragadan xaal uu yahay mid fudud oo hanii'an ah oo hunguri mar leh, waasica oo ballaadhan, min kulli makaanin meel walba. Fakafarat ay ku gaalowday biancumi illaahi alle nicmooyinkiisii, faadaaqaha Allahu, alle wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci gaajada dharkeeda, waljuuci iyo cabsida dharkeeda, bimaa kii sababtiisa lagu dhadhansiiyey kaanuu an yasnacuuna kuwii sanceeya sameeya. Alle wuxuu leeyahy walaqad jaa'ahum waxa u yimiday rasuulun rasuul ayaa u yimiday kuwa mushrikiinta ahli Maka, minhum oo iyaga ka mid ah, fakadabuuhu way beeniyeen rasuulka Muxamed ah sala Allahu calayhi wasalam, fa akhadahum waxaa qabtay alcadaabu cadaab ayaa taabsaday oo fa akhadahum waxaa qabtay oo qaaday alcadaabu cadaab, walxaal hum iyaguna daalimuuna ay yihiin kuwii markaa dulmi falay. Fakuluu, yacni Allah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu leeyahay ahlu Maka waxa u yimid oo macnaheedu yahay rasuul iyaga ka mid oo yaqaaniin ammaanadiisa iyo runtiisa oo ah Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, way beeniyeen Ilaahay wixii uu kusoo dejiyey, markaasuu Ilaahay kusoo dejiyegana cadaab gaajo iyo cabsi ah. Waa kuwa naftooda dulmiyey halaaga sababtiisa ay ku rideen oo ah Ilaahay in lagu shirkiyo. Markaa Alla wuxuu leeyahay fakuluu cunaa mima rasaqakum Allahu kii Allah uu idinku arsaaqay addoomaha Allow, yani ayuha alcibaad baa halkan laga wadaa u qadaran. Fakuluu cuna ayuha alcibaad addoomahan iyo addoomaha Allow, mimaa kii xaggiisa ka cuna rasaqakum Allahu oo Alla idinku arsaaqay, xalaalan xaal ou yahay xalaal tayiban wanaagsan, washkuruu u shukriya oo u mahadnaqa Alle, washkuruu ku shukriya oo ka mahad celiya nicmat Allaahi alle nicmadihiisa, alle nicmadiisa, in kuntum haddaad tihiin iyaahu alle tacbuduuna kuwii caabuda, kuwa caabuda haddaad tihiin alle. Alle wuxuu leeyahay inamaa xarama wuxuu xarimay uun calaykum korkiina oo idinka xarimo uun haa alle haa inamaa wuxuu xarimay, inamaa xarama wuxuu xarimay uun alle calaykum korkiina almeytata bakhtigaa laydinka xarimay, waddama dhiigga socdaa laydinka xarimay, walaxma alkhinziiri doofaarka hilibkiisaa laydinka xarimay, iyo wamaa uhilla kii loogu dhawaaqay ligayri illaahi Ilaahay ghayrkii bihi isagaba, yacni Ilaahay waxaan ahayn loogu dhawaaqay loo gowracay. Alle wuxuu leeyahay ama ha loo gowraco awow ama adeer ama oday aad ku aftirsato ama malag ama waxaan Ilaahay wixii loogu dhawaaqay waa xaaraan, ama sanam wuxuu doonay ha noqdo. Alle wuxuu leeyahay faman idura qofka loo baahi geliyo, yacni kaa la xaaraantinimee qofka loo baahi geliye nafi u qabato, ghayra baaqin xaal uu yahay mid aan gardaroonayn, walaa caadin xaal uu yahay xaal auna ahayn mid xadgudbaya, haa yacni isagoon ahayn mid gardaroonaya iyo mid xadgudbayn hee waa loo baneeyey. Fa ina Allaha alle ghafuurun waa mid dembi dhaafa, dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariista. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay addoomaha Allow cuna Ilaahay waxa uu idiin xalaaleeyey ee wanaagsan, Ilaahayna kana mahad celiya. Arrinkuna waa muhiim. Alle wuxuu leeyahay lain shakartum la aziidannakum, haddaad alle ku shukridaan nicmadihiisa waa la idiin ziyaadin. Marka dabarka nicmadu waa Ilaahay in lagu shukriyo. Markaa haddaba Allah subxaanahu wa tacala halkana wuxuu leeyahay Ilaahay marka aayaddan waxaan suuradda waxaan waa suuraddii nicmooyinka alle ka sheekeynaysay, nicamullah weyn suuraddii ka sheekeynaysay. Alle wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu idinka xarimay uun korkiina dhiigga socda iyo khinsiirka iyo waxa Ilaahay kheyrkii loogu dhawaaqay. Isaga markaas wuxuu doonaya ha loogu dhawaaqo, ama sanam ha loogu dhawaaqo, ama bashar ha loogu dhawaaqo, ama nebi ha loogu dhawaaqo, ama awo ha loogu, wuxuu doona ha loogu dhawaaqo.
Haddaba Ilaahay nicmadihiisa, isagoo waxa la xaaraantinimeeye uu yahay wax yar oo kooban oo wax xalaashu au fara badan yahay, ayuu leeyahay haddana shaygaa laydinka xaaraantinimeeye qofkii loo baahi geliyo een ahayn mid haa gardaroonaya oon ahayna mid xadgudbaya, hee wuu cuni karaa. Marka hayra baaqin maxaa laga wadaa? Aan xadgudbaynin, yani hayra baaqin yani gardaroonin maxaa laga wadaa? Walaa caadin, qofka aan xadgudbaynin waxaa laga wadaa, walaalayaal, intii Ilaahay ugu talagalay qof aan dhaafinaynin, xadka aan ka gudbaynoo jidka sida uu jideeyey u samaynaya, iyo ka gardaroonayana cunitaanka cunaya ay ku markaa aan dadka ku dulmiyeen mid aan ahayn, Ilaahay dembigooda u dhaafay. Markaa Alle wuxuu leeyahay: walaa taquuluu, ha odhanina, haa kuwiinan mushrikiinta ohow, limaa shay dartii ama shay sababtii tasifu ay tilmaamayso, sifaynayso, alsinatukum carabadiinu alkadiba been ha odhanina. Oo beentu maxay tahay marka? Haadaa kani xalaalun waa xalaal, wa haadaa kana xaraamun waa xaraam. Yacni waxaydaan cilmi u lahayn oo nafihiina uuna ay isku odhanayso, haa ha odhanina, Ilaahay korkii been ha ku odhanina, haa oo ha odhanina kana waa xalaal kana waa xaaraan ha odhanina. Haa litaftaruu si aad ugu been abuurataan cala Allaahi alla korkiisa, litaftaruu si aad ugu abuurataan cala Allaahi alla korkiisa alkadiba been. Ina aladiina kuwa yaftaruuna abuurta cala Allaahi alla korkiisa ku abuurta alkadiba beenta laa yuflixuuna ma liibaanaan. Alla wuxuu leeyahay mataacun kuwaasi lahum waxay leeyihiin hee mataacun raaxo qaliilun yar, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun u xanuujiya. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kuwiinaa mushrikiinta ahow, haa yacni carabadiinu haa shay dartii ha u odhanina ama shay sababtii ha odhanina ay carabadiinu sifaynayso carabka aad ka leedihiin been inaad Ilaahay korkiisa been ku tidhaahdaan. Oo macnaheedu muxuu yahay? Kana waa xalaal, kana waa xaaraan, haa ha odhanina buu li Allah subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale ujeeddaduna ay tahay idinkoo ku been abuuranaya Alle been. Alle wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay been ku been abuurtaay kuwaasi ma liibaanaan buu le Allah subxaanahu wa tacala. Marka masaladaas waa muhiim, muslim iyo ghayra muslimba qofku waxaa la rabaa waxa uu leeyahay inuu hubo calaa basiira, inuu shay hubo uu yahay. Haddii kale markaa qofka uu iska aamuso. Ha Alle wuxuu leeyahay kuwaasi waxay leeyihiin nolol adduunyo oo yar oo xaqiir ah, raacitaanka ay raaceen hawadeeda iyo adduunyada, maalinka qiyaamana cadaab xanuujiyay leeyihiin. Alle wuxuu leeyahay wacala aladiina Yahuudda korkoodana, hee wa cala alyahuudi khaasatan, wa cala aladiina kuwii haaduu yahuudoobay, haa xaramnaa waxaan ka xarimnay maa qasasnaa waxaan kaaga qisoonay rasuul allow calayka korkaaga waxaan kaaga qisoonay, oo ah aayadda 146aad ee suuratu Ancaam ku jirta. Haa kamaa fi aaya, aayadda sida ku sugan 146 ee suuratu Ancaam aynu soo marnay, waxaasaa laga xarimay min qablu hadda ka hor. Wa cala aladiina kuwii yahaaduu yahuudoobay xaramnaa waxaan ka xarimnay maa qasasnaa wixii aan kaaga soo qisoonnay calayka adiga rasuul allow korkaaga min qablu hadda ka hor, oo ku sugan markaa suuratu Ancaam aayadda 146aad. Wamaa dalamnaahum, alla wuxuu leeyahay maanu dulmiyin, wamaa dalamnaahum maanu dulmiyin kuwa Yahuudda ah, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafahooda yadlimuuna kuwii dulmiye ayay ahaayeen. Sababta ay samaynayeen macaasida Alleh ay naftooda ku dulmiyeen, Ilaahayna xadgudubkoodii ayuu ku abaalmariyey. Waxaan ka xarimnay buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala cuquubatan lahum wixii loo xalaal yeelay markaas laga xarimay. Haa marka kuwa Yahuudda ah gaar ahaan marka aayaddaas ka hadlaysa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay thumma intaa kadibna ina rabbaka Rabbigaa liladiina kuwa camiluu suu'a xumaanta sameeyey bijahaalatin haa iyagoo jaahilnimo ku sugan sameeyey, thumma intaa kadibna taabuu ka toobad keenay min bacdi daalika arrinkaa ka bacdigii, wa aslaxuu ee wanaajiyey, ina rabbaka Rabbigaa min bacdihaa haa jahalnimadaa yani min bacdihaa arrinkaa ka bacdi lagafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariista Allah subxaanahu wa tacaala. Aayaddan macnaheedu waxa weeyaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: intaa ka bacdi, rasuul Allow, Rabbigaa wuxuu ahaaday kuwa dembiyada sameeya iyagoo jaahilnimo sameynaya. Jaahilnimada macnaheedu, walaalayaal, waxa weeye marka uu qofku dembiga uu ku dhacayo jaahil ayuu ka yahay cuquubada dembiga uu leeyahay. Haddii uu og yahay muu sameeyeen. Marka aayaddan macnaheedu waxa weeyaan kuwa camal xun sameeya iyagoo cuquubada uu leeyahay jaahil ka ah, haba u kasaan camalka eh, Allah subxaanahu wa tacaala waa kii ka toobad aqbalaya iyagoo la yimid ee acmaasha xunxun haddii ay hagaajiyaan acmaashooda oo fasahaadku ku jiray. Rabbigaana wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala toobadda ka bacdi waa mid dembi dhaaf badan una naxariisan doona kuwa mushrikiinta ah. Haa, u naxariisan doona, haa, u naxariisan doona weeyaan. Haa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: thuma intaa kadibna ina rabbaka, Rabbigaa, liladiina wuxuu u ahaaday kuwii camilu suu'a xumaanta sameeyey, haa, bijahaalatin, kuwa xumaanta jaahilnimo ku sameeyey oo yacni cuquubadooda ka jaahil, cuquubada xumaanta ka jaahil ah, haa, haba u kasaane. Haa, thumma intaa kadibna taabuu u toobad keenay min bacdi daalika, arrinka ay ku dhaceen jaahilnimo awgeed ka bacdi, waaslaxuu wanaajiyey, ina rabbaka, Rabbigaa, min bacdihaa, toobaddaa ka bacdigeed, haadaa toobadaan u celinaynaa, lagafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimna u naxariista. Alla wuxuu leeyahay: ina Ibraahiima, Ibraahim, kaana wuxuu ahaa ummatan, ummad, qaanitan toosan ayuu ahaa Ibraahim. Haa, Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ahaa, haa, Ilaahay markaa u toosan, xaniifan oo ka leexday diimaha baatilka oo dhan xaqa u leexday. Ina Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim wuxuu leeyahay Alla, kaana wuxuu ahaaday ummatan, ummo ayuu ahaaday, qaanitan ay jaamican likhisaal khayr, khayr oo dhan kulansaday ayuu ahaaday. Haa, daa'imana markaa daacadda Alleh, qaanitan mid markaa lilaahi, Ilaahay daacadda Alle daa'ima, xaniifan kaasoo ka leexday markaa diimaha baatilka ah oo dhan oo diinta xaqa u leexday. Walam yaku kamana mid ahaanin Ibraahim min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ah. Shaakiran wuxuu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim mid ku shukriya liancumihi, alle nicmooyinkiisa. Ijtabaahu, yacni Ilaahay ayaa doortay Ibraahim oo nebinimo u doortay. Wahadaahu, alle ayaa hanuuniyey, haa, oo diinta Islaam muxuu ku hanuuniyey? Ilaa siraatin, jid, mustaqiimin toosan ayuu ku hanuuniyo, islaamnimo toosan buu ku hanuuniyey. Wa aataynaahu waxaan siinay buu leeyahay alla Ibraahim fi dunya, adduunyadan, xasanatan, xaalad wanaagsan. Wa inahu Ibraahim fi laakhirati, aakhiran, la min alsaalixiina, kuwan wanaagsan ayuu ka mid yahay. Thuma intaa kadibna awxaynaa waxaanu waxyoonnay ilayka, adiga rasuul allow, anittabic raac millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa, miladiisa, diintiisa raac, xaniifan, haa, xaal ay tahay markaa diinta Nabiyullaahi Ibraahim, ama xaal adu aad tahay mid ka leexanaya diimaha baatilka ah ee diinta islaamka markaas u leexanaya. Wamaa kaana yani ama ha millata ha wamaa kaana ma ahayn, wamaa kaana Ibraahim kama mid ahaanin mushrikiina, kuwa markaa mushrikiinta. Aayaadkan waxay ka hadlayaan nimanka mushrikiintii waxay sheegan jireen inay Nebi Ibraahim miladiisii ay ku dul saaran yihiin, saasay odhan jireen. Haddaba Ilaahay isagoo arrinkaa beeninay buu leeyahay Nebi Ibraahim wuxuu ahaa mid kulmistay khisaal khayr oo dhan tilmaamihiisa, Ilaahayna mudiic buu u ahaa, mid adeecaba u ahaa, wuxuu ahaa xaq diimaha baatilkana mid ka leexday oo xaqa u leexday, mushrikiintana ka mid ma ahayn, weligii shirki lama iman. Wuxuu ahaa Nabilaahi Ibraahim mid nimcooyinka Alle ku shukriya. Ilaahay ayaa nebinimo u doortay, Alle ayaa hanuuniyey, dariiqa saxda islaamnimada ku hanuuniyey. Wuxuu leeyahay Alle, Ilaahay waxaanu siinay Ibraahim xaalad wanaagsan adduunyada ku siinay, maalinta aakhirana kuwa wanaagsan ayuu ka mid yahay. Alle wuxuu leeyahay intaa ka bacdina haa waxaan kuu waxyoonay adiga rasuul allow, raac Ibraahim diintiisa oo ah markaa diintii tawxiidka, oo ka bari noqo kuwa mushrikiinta ah, camal wanaagsanna la imo, Diintuna waa maxaad raacaysaa? Diin ka leexanaysa dhammaan baatil oo dhan ee diinta saxda islaamka u leexanaysa. Haa, wamaa kaana min almushrikiin, weligiina Nebi Ibraahim kama mid ahan mushrikiintu sidan ay sheeganayaan, laakiin wuxuu ahaa mid Ilaahay towxiidiya. Alla wuxuu leeyahay inamaa jucila. Haa, wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala weynaynta la weyneeyey sabtidu, inamaa jucila waxaa laga yeelay uun assabtu weynaynta la weyneeyey maalinta sabtida, cala aladiina kuwii korkooda ikhtalafuu isku khilaafay, fiihi sabtida dhexdeeda isku khilaafay ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Inamaa jucila waxaa la yeelay uun assabtu weynaynta sabtida waxaa la yeelay uun cala aladiina kuwii korkooda ikhtalafuu isku khilaafay fiihi dhexdeeda. Wa ina rabbaka rabbigaana layaxkumu isaga ayaa kala xukumi doona baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinka qiyaame, fii maa kii kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Alle wuxuu leeyahay udcu bari ilaa ugu yeedh ilaa rabbi, udcu rasuul allow, udcu ugu yeedh haa ilaa sabiili rabbika Rabbigaa jidkiisa ugu yeedh, bilxikmati adigoo ku dheehan xikmad, waalmawcidati alxasana iyo waanadii wanaagsanayd. Haa, wajaadilhum kula dood kuwa diinta aan ogolayn, bilatii kii hiya, bilatii tii yacni doodii, hiya iyadu axsanu wanaagga badan. Ina rabbaka Rabbigaa huwa isagu aclamu isaga ayaa ku ogaansho badan oo horey u ogaa biman dalla qofkii lumay can sabiilihi jidkiisa, wa huwa alle aclam isagaa ku ogaansho badan bilmuhtadiina kuwa hanuunsan. Haa, aayaadkani waxay ka hadleen, wuxuu li Alla subxaanahu wa tacaala waxaa la yeelay uun weynaynta la weyneynayo maalinta sabtiga oo lagu waajibiyey kuwii Yuhuudda ahaa ee isku khilaafay. Haa, si markaa ay ugu firaaqoobaan ayna maalinta ayna ganacsanin oyna shaqaysanin. Haa, waxayna ka lumeen maalinta jimcada ah sidii xadiiska nabiga ku sugan sala allahu calayhi wasalam ee la faray inay u tafaruqaan. Haa, haddaba wuxuu li Alleh Rabbigaa rasuul alle wuxuu yahay kuwaasi isku khilaafsan maalinka qiyaame isaga ayaa kala saari doona waxay isku khilaafsan yihiin, una ku abaalmarin doono qof lagu waxa mutaystay. Sidoo kale rasuulku waxay rasuul Allah ugu yeedh diinta islaamka adigoo adiga iyo cidda mu'miniinta ku raacdayba shay ay ku sugan tahay fahan iyo xikmad, haa, iyo markaa naseexo wanaagsan, taasoo markaa kulansatay targhiib wa tarhiib, isjeclaysiin iyo iska cabsiin. Maaha dadka in la idhaahdo un naar naar baa jirta, dadka in janno janno un loo sheegana maaha, dadka in waxyaalaha wanaagsan un la faro maaha, waa in wax wanaagsana la faro, xumaantan laga nahiyo. Targhiib iyo wa tarhiib, lana cabsi geliyo lana jeclaysiiyo. Alle wuxuu leeyahay kuwa fikirkaaga waafaqsanayn ee diinta ka leexdana waxaad kula doondaa uun dariiqada wanaagsan, mid wanaagsan uun kula dood oo caqli ku sugan yahay. Waxaa markaa lagu leeyahay rasuul Allah adiga korkaaga maaha inaad dadka hanuuniso, adiga korkaaga waxa ahuun ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala inaad iyaga markaa aad gaadhsiiso risaalada lagu soo dhiibay. Waayo Rabbigaa isaga ayaa horey u ogaa diintiisa islaamka qofka lumaya iyo qofka ku hanuunaya. Haa, Nebi Maxamed baa lagu leeyahay falaa tadhab nafsaka calayhim xasaraat, ha murug gelin naftaada. Ilaah baa markaas rasuulka u dhibrinaya. Alle wuxuu leeyahay markii intaa laga soo baxay, wa in caaqabtum haddaad ciqaabtaan, facaaqibuu ciqaaba bimithli maa kii, bimithli maa mid lamid ah, cuuqib bimithli maa kii mid lamid ah cuuqibtum la iduu ciqaabay bihi isaga. Yacni haddii qof dheg au ku gooyo labada dhegood hogeynine, intii au ku ciqaabay in ku la-eg waa lagu ogol yahay. Faman cafaa wa aslax fa ajru cala Allah ayuu Ilaahay yidhi. Markaas qofkii cafiyana ajirkiisu Ilahay u saaran yahay. Alle wuxuu leeyahay walaa in sabartum haddaad sabirtaanna, sabirkaasaa lahuwa sabirkaasaa khayrun u khayr badan lisaabiriina kuwa markaas saabiriinta ah. Alle wuxuu leeyahay wasbiruu sabra cafwan wasbir sabir rasuul allow, wamaa sabruka Sabirkaagu ma ahaanin ilaa billaahi, alla maahine. Yacni rasuul alle waxaa leeyahay ku sabir waxa ku asiibe ee lagugu samaynayo. Waafajinta lagu waafajiyey sabirku, haa, Ilaahay waafajnimadiisa, Ilaahay waa tawfiiqdiisa weeye. Walaa taxzan, ha ka murugoon, calayhim, iyaga korkooda, walaa taxzan, ha u murugoonin oo iyana ku muruggelin, calayhim, korkooda ha u murugoonin. Walaa taku, hana ku sugnaanin, walaa taku, ha ahaanin, fii dayqin, haa, cidhiidhi dhexdii, mimaa kii yamkuruuna ay dhagar falayaan sababtiisa. Ina Allaha alle maca aladiina kuwii macooda ayuu yahay, ittaqow, alla ka baqa, iyo waladiina kuwa hum iyagu muxsinuuna, kuwo samafala ah. Alla labadan aayad wuxuu leeyahay, ha haddii ha haddaad ciqaabaysaan, wain caaqabtum, ha haddii aad wax ciqaabaysaan cadowgiina, ciqaaba intii ay idin ciqaabeen in la eg. Haddaad sabirtaan, nabigu leey Allah subxaanahu wa tacaala, ha ood ku sabirtaan, ha haddaad sabirtaan, wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala, sabirkaas ood ka jeesataan kuwa gaalada xaggooda ayaa marka, cafwan, haddii aad sabirtaan, sabirkaasa kuwa saabiriinta marka u khayr badan. Ha haddana wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala, rasuul allow, ha ku sabir waxa kugu dhacay, dhibta ay ku hayaan kuwa mushrikiinta ah. Wamaa yacni tawfiiqda lagu waafajinayo sabirku ilaa bitawfiiq illaahi lak, waxaad ku sabraysaa uun Ilaahay waafajinta uu ku waafajiyey. Hana ka murugoonin ka jeesiga ay kaa jeestaan kuwa gaaladu. Walaa yacni yuuna ahaanin laabtaaduna hee mid markaa cidhiidhiyowda waxay iyagu leeyihiin sababtiisa. Markaa Alla aayaddan wuxuu kusoo gabageeyey, Alla wuxuu la jiraa kuwa Ilaahay ka baqa, macaasidiisa ka taga, haa, iyo kuwa wanaajiya daacaadka ay la imanayaan, iyo ama amra arrinka ay la faray ay la imanayaan, haa, oo ah markaa wixii la faray ee wanaagsan la yimaadaan, xumaantana ay ka tagaan. Haddaba kuwa wuxuu leeyahy Allah subxaanahu watacaala isaga ayaa u heelinaya ayadayana. Wain caaqabtum, haddaad ciqaabtaan, facaaqibuu, ciqaaba, bimithli maa kii mid lamid a cuuqibtum lain ciqaaba idinka bihi isaga. Walain sabartum, haddaad sabirtaan baa, walain sabartum, haddaad sabirtaan, lahuwa, sabirkaasa, khayrun, u khayr badan, lisaabiriina, kuwa sabra. Alla wuxuu leeyahy wasbir, rasuul allow ku sabir, wamaa sabruka, sabirkaagu ma ahaanin, ilaa billaah, alla waafajintiisa maahine. Haddaad sabirto Ilaahun baa ku waafajiyey. Walaa taxzan, ha murugoonin, calayhim, iyaga ha u murugoonin. Walaa taku fii dayqin, haa, cidhiidhi dhexdiina ha ahaanin, cidhiidhi dhexdiina ha ahaanin aad ka cidhiidhiyowdo oo laabtaada ka cidhiidhiyowdo, mimaa ki yamkuruuna ay dhagar falayaan sababtiisa. Ina Allaha alle maca aladiina kuwii buu la jiraa ittaqow, alle ka baqay macaasidiisa ee ka tegay macaasidiisa, iyo waladiina kuwa iyagu hum muxsinuuna, iyagu kuwa samafala ah ee daacaadka alle la yimaada, wuxuu Ilaahay farana la yimaada, xumaantiisana ka fogaada. Markaasi Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa ayuu la jiraa oo u hiilinayaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.